Odaga Xasan Ilka ahaa baryaada iyo naagtiisa video kasoo sameeyey. Hibo xabsiga naag ku jirtaa ii sheegtay, Hibo daba yaraa la dhahay dhahda oo la dhaho Farxiyo oo duuble ah, iyadana duuble waa qurxee macaantooy follow back soo dheh. Marka odagaas aniga saa u qubaynayo oo kareen u marmaray 6 bilood, kambani dib u xoqis la dhahaa geliyey, wuuna inacay Xasan Sheekh. Odagaas inuu guska ka balaqoo baraq dheh baraq, odagus baraq dheh baraq dheh. Waryaa, marada ii jiida, dabadeeda taagan yaa jooga, ii jiidbe rooxaantaa caashaqa waxaan shaashada ku garaaca, ii garaac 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 garaacaso. Biishaayaasheeda waa idin jecla. Xasan Cadda miya ahaa odaga Xasan Cadda? Alla odagaasa midgaan muxuu yahay? Qabiil ah jeclo ceer la dhuhu ka dhasha yaa anooba xeerinoy ku xishoonayo kuwii xabsigaaga anaa qaybka ah hala xiraan ku dhah. Muxuu ii xiraa? Waaba isfurnay oo iga raba ii xaasidaa. Aniga maacayn jira kuwa oo shaqada uu ka buriyey oo Somali Cable iskala shaqayn jireen, ay qodqodi jireen, wax yariisa ku siin jira moogii. Weligay profile ma soo saaran, maadaama uusan biil la'aan dhigin. Meherkaygina wuu isii asoo i qabo 2000 u ahaa ee maxaa la dhihi jiray, biil la'aana weligay ma noqonin. Ixtiraam zaa'ida u haya, laakiin kuwa ay qodqodi jireen, inkastuu cunugayga silac iga dhintay, clinic aan waayey, cunuga maalinta 9-ka bil ee dhammaato caloosha iiga dhex meeda, kadibna asagoo half million haysta qabriga loo qaaraamo. Waryaa, ninkaas nin xun sooma ah. Cunugayga caloosha markuu uu waayey clinic uu iga dhintay. Ciyaal ma u haysa? Haa, cunugaab uu asagaa iga dilaybe. Ciyaal mu haysa? Xabsiguu igeeyaybe, xabsiga ah 3da sano ku jiray anaa ilmo markaa xabsiga kasoo baxuu iscadeeye kulaha. Waxaan dhuhu lacagta haafa idinka dhiiba, hala xiro bise aamus. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Rooxaanta caashiqanaayaa weji baruur war badanida ahaa. Saas waa warka waa u dhashay abuur waay, waana abuurisaa ka horeysa. Rooxa naagtiis Hibo daba yara follow bay soo dhahdaba, follow bay isoo dhahda, anigana baag ma dhiginin. Anoo iska socda la iga soo duqiyo cunug lagu raro shushumi la dhaho gabaraa jirta odagaas Xasan Ilka ah. Alla, aniga maxaa dabawir ahay? Daacadnimada iga badatay. Aniga daacadnimadan maxaa iskaga sameeyaa? Soomaali maryooley asi afkiisa iiga sheegay inuusa ilmo inuu dhala jeclayn oo gabar jirto Talyaaniga ka wadatay oo Sacad ah oo heer ayaa Niciimo la dhaho, laba wiil i dhashay, labada wiilba markay dhalaysa muku faraxsanayn dhah. Nafiso too la dhahayo uu qabi jiran, wuxuu dhahay labada cunug oo dambe markay dhalaysa maku faraxsanayn, kaygana mufishal cayr habar eji. Alloodaas mid gaansanaa, alloodaas mid gaansanaa, nasab ma ah, balaayo foolxumo badan, ur badan ku qaaday. Xabsiga kulaa kugu soo qalqaaliya in lagu xiro. Walaashayda marka xabsiga laga soo baxay, Xasan Caddaa kusoo wici jira markaa xirneed, wuxuu dhihi jiray Sacdiima lasoo daayo yaa naa, bal gaajaba aheese, bal afar dirac ha ii gadee, bal magaalada ha igey, ii wac bal. Waryaa, naga aamusahe, sug, naga daa, ii wac. Waa la wacay. Markii la wacay, haye Xasan, codkayga suu u yaqaano duqa iswas jirna wuu yaqaan. Sacdi baad soo baxda, ba laga soo daaya ahaa, baa liisoo daaya, abaar xunaa liigu dhejiyey, bal kis igu soo tuur, maa shilin kuuma hayo dhaha. Muxuu dhahay? Lacagta anaa haaf dhiibaaye, xiraan dhahay. Markaan xabsiga ka soo baxayna mudhaha balbaladaas qol 300 isku qabooji, orod magaalada ku gal, jaxorta xabsiga iska soo dhaq. Ilaa adduunka abaal iyo daacadnimo anay hadday jirta anay ugu jirta. Weligayga backgroundka ma soo saaran. Shaafi Cabdirashiid Garaayo nimanka oo ilmahaas ku dhaa badiiftaa kasoo qaaxiye, asaga waa xeeriye. Nin aa xeerisa ka hor xabsigaaga yaa wahaabiyada suu uga cabsan jira, xaarkaa ka daadan jira, maalin kasta sadaqaa ka dhihi jira. Maama naas macaanida odagii naaskaan ma xasuusan yahay, asmaa iloobaya.
Waraafalow isoo dhah naanana duqda waan is aad wasma ma jirteed duqyaa soo arkayey yeey hayee is astur astur ma jirto. Asturaad wahaabiye waay waa asturanahay. Meeqa mara wataa? Goorgorod, surwaal beeka, kastuumo, goorgorod, kastuumo, mastar, kabasaar, taako, dirac, lix shay ah hadda iigu jirto. Intaa dharka iiga dabwada qoortaan cayilan waa u dhashta, abuurkayga waa ilaah saan ii dhaliya, anima bedeli kari. Meesha hilibka dadka futada laga gelin lahaa, xabadka iyo qoorta iyo camanka la iisoo geliyey saa yeelaya maama ahaa. Hooyo is astur, asturaadda waa necbahay. Waxaa aaminsanahay uu qofkii as astur iisoo alitixaadkii dhahay xabsiga aan ku jiray Mudugii Galgaduud gaalaa jirta, tawxiidkaa loo qabanaa Mudugii kula oo Gurceli shahaadada loo soo qabanaa kuwii ili iigee anoo necbanaay aa kasii daray. Maxaa jeceshahay in sidii Siyaad Bar dadka sigaarka jidka ku cabaan dabagaabyo la gashto, markaasna Amxaarada inay naga cabsanayso dhulka kasoo ceshanayno ilaa jasiiradda Suqadra inaa tagisasa aaminsana. Waxa shiidka iyo fakriga meelaha loo waraa nimanka dhan meherka iyo Siyaad Barad hadday dowlad jiri lahaa hadda 100,000 oo meheraa iga maqan, nimanka waa laga soo qaadi lahaa. Nimaa meherkayga ii diidi lahaa, bil-aan maa shaafi dhigi lahaa. Meherkayga, biilkayga, xaquuqdeeda dhan. Isku xishoodku waa qalad, xishoodku dowlad la-aanayna dhigta. Hadda waxaa soo fiirsaday video Amxaarada ay leeyihiin, aan soo fiirsaday madfac ay kasoo tuurayaan ka cabsado. Waxaan ka toobadkeen ceeb waaye, naga dhaaf waxaas. Waa inaad dabagaab gashano oo sidii Siyaad Barjadka sigaar lagu dhex cabo xabadaha caldheeraa wuu. Wallaahi maxaa ka daa, maxaa been is waxaas been wey, been maahan. Amxaarada gantaal oo Xamar duqeyn kara ay sameeyeen kabar internet kale lagu hagooyaa maanta dhanaa fiirsanayo saan maa noo dambeysa annakana intee soo maroona. Subxaan Allah, meeshaan laga soo buuxinaa dabada bac markaa siiyaa. Maxaa doonaysaa? Xasan Cadde waa cayra ma odagaas midgaan waa loodagaas midgaansanaa dad aan jecluhu ka dhashay. Alla odagaas midgaansanaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ninkaa kabar cunto inta usoo karis video hiba daba yaray iyo ninkii screenshot nag uu kasoo dhigay cunto unta u karisad oo dirtii Isaaqa laga xaday idaaroodka 25,000 oo guri oo xaaraana taal. Guri dadka meesha waxaan kusoo qoray malabaani waa guryo xaaraanay degan yihiin. Guryo xaaraanaa degantahay bilelaqe ah. Haddaa adiga deganeen adeerkaagaa degan, orod soo wacdi, orod soo wacdi guriga xaaraanta ka baxda 35 sanaa degantee. Marka wasa gadaal xaaraa ku jira, ceeb waa hore loogu talagala xoog ku haysanaa. Marka xishood maxay igu soo qorayso? Ilaahay qof ka furtay matid, qof xaaraan cunahaa taa. Maxaa aniga isbaaro ma dhigto. War bililaq war naga tag jaawa waxa war bililaqa ma degani ga maama Xamar ma joogtaa? Haa dhilo, haa saas waa dhilanimada. Waxa dowlad la-aanta dhilanimaa loo baahan yahay. Waa in isgoyska baar wixii balaagsi la isku waso oo xabad naaga sigaar u daaran yahay jidka socdaan la helo. Shuuba shuubanimadu waa dowlad la-aanay ku dhigtay. South Africa la iska soo raafooya, Libya loo tahriibaya. Waxaas waa wahaabinimada. Waa inaan dad reer magaalo oo adduunka la socda noqono oo gabdhaha saaka gaama jilbaha dhaafsiisan ee gashtaan.
Oo nin wiilashii gabdhaha jidka laisku dhuuqdhuuqo oo kalaaba aan galna, khamri cabno. Wah, markaas dad Etoobiya waxay samaysatay gantaal intay kasoo tuuraan Addis Ababa, madaxtooyada saas u cajiimayaheen, naq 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 naq. Kabarna adin meeshaana xishood soo qorayso, xishood ma jiro. Waxaa kaa gala waa tuugsataa. 2026-ka la maraya, hal warshad oo 2000 u shaqtay karta male. Liibiya israaqad ka raadinaysaa, waa tahriiboosaa. Shuubayow iyo shuubay waa tahriiboosiin. South Africa laisku qalqalo baca bariiska dhalinyaro 20,000 dhalinyaraa ka badan South Africa bacay bariiska ku cunaan. Hayehe maama, I love you, I love you too. Isoo qabo. Hawiye tuuga waayo. Hawiye qofkii Daarood isoo caayo, Ilaahay waxaan ka baryay afka inuu qalloocdo.